Asxaabay, gabadhay ku socoto say normal u ahayd oy u deganeed oo de qof iska muwaadin oo magaalada degan ay u ahayd oo hooyo caruur korsanaysa ayaa hal mar waxay naqatay laba shay. Shayga koowaad oo ah inay naqatay caan, yacni qof caan ah oo laga yaqaano meeshay degan tahay iyo nawaaxigeeda. Number two, inay naqatay qof maalqabeena. Taasaa marka qadiyadeena door weyn ka qaadan doonto. Diyaaradda maanta intay noo wadaa? America. Soo kora diyaaradda, let's go. Buffalo. Masajada loo diraayo waxaa ka mid ahay: "Hi, waa nabad qabaa, chargerka telefoonkayga ayaa iga damay, markaan charger helo waa charger garaysana, waa idin soo wacaya." Taas waa messageka koowaad. Messageka labaadna waxay tahay oo odaygeeda si khaasa loogu soo diray: "Hi, markaa shaqada kasoo baxay oo dabcan dadka customerka guriga tusay kadib, waxaa aan ku dhihi lahay asxaabteyda raacay oo waxaa tagnay night club." Odaygeeda wuxuu yidhi naagteyda ama xaaskay muddo dee uu qof asaga uga aqoon badan malo, 35 sano inta may ku taala ayay wada noolaayeen. Wuxuu yidhi xaaskaygu night club ma tagto, balwadna ma lahan, soo mustaxiil. Waxaa dhacday markii shirkadii shaqaale ka mid ah in loo waco oo ay u diraan number, yacni numberkaasi wuxuu u yahay shirkadda qaas, shaqaalaha le isla og. Tusaalo kale, labo erey weeyaan, ereyada inkastoo lasoo bandhiganay dee dabcan shirkadda khaasay u tahay, laakiin idinka saa iigu fahantaan, laba number, number 1 iyo number 2. Fiiriyaa, number 1 iyo number 2 waayo. Shirkadda ereyadooda lama soo bandhigin because ayaga khaas u tahay oo secret waay, waa fahmi kartaa, laakiin idinkiina ay fahantaan muhiim. Number one iyo number two. So adiga daawada hadda i daawanaya, kasoo qad waa isla shaqeynaa oo shirkadaas camalaa wada shaqeynaa. Okay, number one waa safe aan ahay, yani okay ahay, waa nabad qaba. Number two ne khatar ayaa ku jira. Waxay sameeyaan marka shaqaaluhu oo shirkadda, marka qof saas camal guri loo diro oo customerka guri soo tusaayo, haddii uu soo daaho laga walwalo, waxaa loo diraa "Hi". Fiiriya, "Hi" aa loo diraa. Qofka shaqaalaha marka customerka la joogay guriga dadka soo tusaayo waa inuu laba mid ku jawaaba, because hi-da uu fahansan yahay asagu, waa inuu u jawaaba. Hadduu qofka marka customerka guriga tusayo hadduu number one kusoo jawaabo, text message kusoo celiyo, waa am safe, yacni ma laga walwalayo, qofkaasi wuxuu ku mashquulsanya customerka. Number two hadduu soo dirana waxa weeyaan khatara ku jira. Markaas waxaa la sameeya isla markaasba 911 ka loo wacaa, guriga ayaana la tagaa si qofka loo badbaadiyo. Marka waxaa ogaan kara leh secretkaasi shaqaalaha ka shaqeynaya shirkadda, qof banaanka ah ma ogaan karo. Marka waxay shirkaduhu saas u sameeyaan si qofka safetygiisa ay u ilaaliyaan waayo. Dabcan Buffalo markii loo diray hi-dii ma aysan soo jawaabin. Dhowr qof oo dadka shaqaalaha shaqada iskala wadaagaan ayaa u diray hi, ma soo jawaabayso. Telefoonkeeda markii lagu celiyo mar wuu dansan, mar wuu daarmo, laakiin aakhirkii dabcan waa la damiyey. Laakiin hal mid, yani laamaha amnigu hal midaa ka hoos baxday oo ah inay raacaan locationka telefoonka, because telefoonadeenu waa saan idinkugu fasira, waa jaajuusaan wadano. Hadda telefoonkayga aniga haddaan gaari karo, wuxuu leeyahay adoo drive garaynaysid wax notification ma kuu soo dhacay, telefon xataa ima soo, waa inaan taabtaan dhaha "I'm not driving", kadib uu isfuraa telefoonku. Google searchiga waxaa ku samaysid waa la ogaan karaa, locationkaaga waa la ogaan karaa, hadalkaad ku hadlaysa waa la ogaan karaa, yani waxyaabo badan oo la ogaan karaa jirto. So jaajuusaan wadana waa telefoon smartphone. Anyway, waxaa la tegay shirkadii, waxaa lasoo lagu yiri balde labadii qof ee guriga rabtay informationkooda keena. Labada qof magacooda waxaa, yani magacay dabcan shirkadda u sheegeen, magac been ay sheegteen, laakiin Steven iyo Adam ayaa la kala yiraahdaa labada qof. Steven waa ninka, Adamna waa qofta dumarka, waa magacay ayagu samaysteen. Waxaa la daba raacay telefoonkii ay shirkadda siiyeen, yani cala asaas inay tahay telefoon ay ayaga lahaayeen.
Address gurigooda ay siiyeen shirkaddan wuxuu ahay address online ah oo yacni fake ah oo jirin, waxba ka jirin. Laakiin hal midaa la sameeyey: emailkii shirkadda iyo dadkan customerka isku diraayeen ayaa la dabaraa. Xataa emailkaaga meeshaad ka gashaa la ogaan karaa, taasna waa idinka ilaabay. Emailkii meeshay ka galeen markii la daba raacay, waxaa la ogaaday guri aan shirkadda wax badanba ka fogeen oo isla magaaladaas Little Rock ah ayaa laga galay. Gurigaas markii la tegay, waxaa degan naag la yiraahdo Lori. Fiiriya, Adanna way la baxday markay dadka afduubanayeen bala idin dhibsatay. Lori ayaa la yidhaahdaa. Yeah, sug magaco, I think in Lord Aaron, yeah, Aaron, sorry, Aaron Louis ayaa la yidhaahdaa ninka. Aadan Aaron, carabkay maxaa ku dhahay, Aaron Louis ayaa la yidhahdaa ninka, 33 jir weeyaan. Naagtana waxaa la yidhahdaa sug magacdoodii, Kay ayaa la yidhahdaa naagta. Yeah, Kay ayaa la yidhahdaa iyo Aaron Louis way isqabaan labadaasi. Marka nin iyo naag isqaba ayay ahayn oo dadka wadanka imaada waay, dadka u dhashay waa fahmi kartaan waxaan ka wada. Okay, dabcan waa lasoo qabtay, interview la geliyey, way inkireen. Waxay ku yidhahdeen, "No, waad qaldantay, anaga email noocaasana ma lihin, gurina weligeen waa gadanaynaa." Aday way inkireen. Kadib waxaa la sameeyey in la dabagalo. Markii la dabagalay waxaa la ogaaday in still emailkii uu ka dhex furan yahay gurigaasi, yacni laga login garaynayo. Mar labaadkii la soo qabtay dabcan, waxaana la geliyey in ay interview. Dabcan ninkii Aaron Louis ee 33 jirka ahaa ee gabadhan oo guriga soo tusaysay afduubtay wuu qirta. Wuxuu yiri, "Ha, aniga iyo xaaskayga ayaa afduubanay." Wuxuu sida uu isaga sheekada u bandhigay, wuxuu yiri, "Buffalo guriga weynooga sii horeysay," buu yidhi, "kadib anigu keligay ayaan socday, waa isa salaanay," buu yiri. Markaasay weydiisay, ku tiri, "Aaway xaaskaaga?" Wuxuu igu yidhi, waxaan ugu jawaabay, buu yiri, "Xaaskaygu yani shaqaday kusoo dahaysaa, laakiin way soo socotaa oo way imaanaysaa, ma sugi karnaa?" Markaasay u tiri, "Haa, dabcan waa sugi karnaa, soo galay," ku tiri. "Haddaba intay ayada imaanayso adaa guriga kusii tusaa." Dabcan halkii ayaan dee hujuum aan ku sameeyey, buu yidhi. Kadib waa xirxiray dee, nin iyo naag isku xoog maa, Ilaah nafta la geliye. Waa xirxiray, buu yidhi, gaarigii aan watay ayaan ku ritay. Anoo gaariga ku ridaya xaaskayga imaatay, buu yidhi, way caawisay naagtii, gaariga ayaa ku ridanay, fakatax waa la oranay, buu yidhi, oo waxaa u geynay nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Trovel, Trivel, Trivel, sorry, Trivel la yiraahdo ayaan u geynay, buu yidhi. Trivelka muxuu yahay baa lagu yidhi, yaa waaye, maxaa idinka dhex? Wuxuu yidhi, waa nin saaxiibkay ah oo dabcan dowladda u shaqeyso. Asaga sheegtay la waaye, beentiis waaye, laakiin suu sheegay la inaan dhaha waaye, laakiin beentiis waa, gadaala ku ogaanaysa. Dowladda u shaqeeya oo boolis waaye asaga xataa. Laakiin waxaa ku heshiinay naagtan inaa yani saddexdeena waayo dhaweeya, waa Trevor oo ninkan hadda gadaal sheekada lagaga soo daray, laakiin beentooda ee tahay, iyo Kay iyo ninkii Aaron Louis. Aaron Louiska 33 jirka sawirkiisa aa ujeedaan waa ninka yani planka dhanba degay oo go-aamiyey oo fikirka dhan keenay weeyaan. Wuxuu yidhi, aniga xaaskayga waa iscaawinay, Buffalo gaarigaa ku ridanay, waxaa u geeyay, buu yidhi, saaxiibkay Trevor. Markaasaa lagu yidhi, hadda ayaa isaga may la joogtaa? Haa, buu yidhi, isaga ayay la joogtaa. Waxaa laga helay cod ay ka duubeen Buffalo oo ay dhehayso de kolley maskiinta waxaa malaha way handadeen saa u fahmay, ay dhehayso, "Hi," odaygeedii dabcan ugu tala gashay, "Hi Kay, waa nabad qabaa, waa lay afduubtay, so waxa walbay dalbadaan please si laamaha amnigana ha u sheegin, si yacni nafsadeedu aysan khatar u gelin." Markaasaa lagu yidhi, codkan goormaa ka duubteen? Wuxuu yidhi, yesterday, because fiiri yani markaan xalay oo kalean soo dafnay, buu yiri, maanta oo kale ayaa ka duubanay codka. Laakiin ninka interviewga waxaa la geliyay ku dhawaad after 9 days camal ayaa interviewga la geliyay. Sababtoo ah loo gelinaa waxay tahay waa kii bilowga lasoo qabtay ay inkireen.
Haddii emailkaasi uu ka daarnaan lahayn gurigooda lama garteen, oo sidaas ayay yacni arrinku ku waa moodi lahayd amase waa u socon lahayd. Dabcan Trevolkii sheegayna lasoo dabagalay qofkuu yahay in la ogaado, laakiin Trevor dhanba ma jiro, been ayay sheegeen, eberkood waayo, wax ka jirta ma jirto, wax ka jirta ma lahan, beenay sheegeen. Trevor dhan meesha kuma jiro, asagii xaaskiisa leh waxaan oo dhan ka dambeeya. Dabcan waxaa dhacday markuu qirtay kadib in dee la maxkamaday, maxkamadda u bilaabato. Markii lagu yidhi, "Maxaad beenta noogu sheegtay? Trevor wax la yidhahdo ma jirto, waana soo ogaanay, ee maxaa kugu kalifaya beenta?" Wuxuu yidhi, "Yes, Trevor ma jirto, just waa iska kiindhahayay leh, laakiin sheekadu saan idiin soo sheegayba ma ahan oo aniga naagta yacni intaan ku booday oon xirxiray ma qaadanin, ee rabitaankeeda ayay igu raacday, sababtoo ah," buu yiri, yacni jaceyl ma dhihi kara, laakiin waa iska helid ayaa jirtay buu ani ayada marar badan aan kulanay, way iga heshay, ana waa kaa markaa, yani ana waa ka helay. Markaasaa lagu yiri, "Mayadaa ku tiri waa kaa helay?" Mayuu yiri, laakiin arageeda ayaa ka dareemay. How arageeda looga dareemaa? Haddana waa ku idin fiirin, wax maa dareemuusi? Waa maya, nagana waalayo. Anyway, dabcan marar badan ayuu hadalada bedelay, maruu dhaho rabitaankeeda igu raacday, maruu dhaho waa iska helnay oo marar badanaa wada hadalay. Adi qof maaragta korba derbi kuu dhiibay, laakiin taasi waxba kama aysan bedelin ee waxaa lala heshiiyey girlfriend, because ninka naagtani isma qabaan, way wada nool yihiin, waana boyfriend girlfriend ayaa lagu wada nool yahay. Kay dabcan ayay laamaha amnigu la heshiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, "Soo dhawow, nacaawi, waxaad noo sheegtaa Buffalo meeshii ku dambeysay, sida aad ka yeesheen, may nooshahay, may dhimatay, adig wax walba noo naga caawi kor iyo hoos." Horta baa lagu yidhi, haddaad hadda caawin weydo, xukunka asaga lagu xukmin doono le adna lagugu xukmin doono, laakiin haddaad anagana caawisid ood yacni inaan Buffalo aan nolol iyo geeri midow inaan helno haddaad naga caawisino, dabcan xukunka ayaa laga khafiifin doona, sida qadiyado badan aan kusoo aragnay oo lala heshiiyo labada qof ee dambiilaha mid kamida ay laamaha amnigu la heshiiya si qadiyada usoo xiraan ee usoo afjaraan. Way la heshiiyeen dabcan, A to Z ayay sheegtay, oo waxaa hadalkeedii waxaa iskeenay hadalka ninkan Aaron bilowgii uu dhahayay, "Anaa ku booday, waa qabtay, waa xirxiray, afkaa mar u geliyay, waa soo saaray, xaaskayga yani de saaxiibteeda imaatay i caawisay, gaarigaa ku ridnay." Maxaa ka dambeeyaa lagu yidhi? Waxaa ka dambeeyey in ay soo wadeen oy keeneen gurigooda, waxayna ku xirxireen basementiga oo guriga hoos. Reer America taqaaneen oo mahadsantihiin idinka ay barteen basement in la dhaho guriga hoos ku jiro, saa anaga storeka oo kale. Basementiga ayaan geynay buu ay tiri. Kadib codka uu ninka Aaron idin maqashiiyey oo ay dhahayso yani wax walba iga sii ha isoo daayaane, ayadoo nool ayay ahayd, because hadda waa ku daysay, waa jiidatay ayay tiri. Because sababta loo aan u dilnayna waxay ahayd, ay tiri, hoos markaan basementiga aan yani gelinay, waan furfurnay bay tiri, yani waa xarkihii dhan baan ka furfurnay, just af kaleen koolo ugaaga xirnay. Ma ogid yani say hadalka u dhigta waaye, laakiin ma fahmin. Qof hadda tusaale anay afkay gacmeyga waa ii furan, haddii af koola liigu dejiyo waa iska fujinahay, sooma? Laakiin say hadalka u dhigta waa. Waxay tiri muhiim basementiga guriga oo hoos ayaan ku xirnay bay tiri, yani ayadoo gacmihi lugeeda normal yihiin oo socsocon karta, waa soo xirnay bay tiri. Kor ayaa guriga kaga qufulnay oo qufulkaa ku rumay dabcan. Kor ayaa iska imaanay, muddo ayaan aniga dee asaga waqti wada qaadanay oo codkii uu ka duubay. Marka planku wuxuu ahay codka markay ka duubeen in loo diro ninkeeda, kadib ninkeeda lacag markaasaa lagu yidhi, "Meeqaa rabtiin?" Markaasay ku dhaheen, "Waxaa rabnay keliya 100,000 oo cash, lacagta dalkaas eh. 100-kaas kun markaan qaadanana inaan iska sii dayna ayaa rabnay," bay tiri. Yani anaga niyad oo naguma jirin inaan dilno, laakiin just lacagtaas ayaa rabnay. Markaasaa lagu yiri, naagtiyaa weli la wareysanaya, ayadaa xaqiiqda sheegayso, "Maxaa keenay?" baa lagu yiri, oo dee damaca special ayada maxaa keenay inaad ayada damacdaa? Waxay tiri, "Naagtan waa u kala kacsan tahay, maxaa la yidhahda, TV-yada laga wareystaa inay u kala kacday oo caan caan dhalay ah tahay ayaa maqalay. So anagana maadaama yani dee dhaqanaa iska liidano, waa isaga baahnayn 100-kaas kun. Maxaa dhacay?" baa lagu yiri, "Sababta u disheen maxay tahay?" Waxay dhaheen, Hoos ayaa waxaa taalay dhaheen daawooyin, weliba xaaskaa dhehayso, ninkana saaxiibtiisaa dhehayso, daawooyin aniga la ii soo qoray ayaa basementiga ii yaaleynay tiri. Daawooyinka qurbahani waxaa ku dhegan waraaqad yar ayuu ku dhejiyaa farmasiga ama GP-ga, saa u fahantiinbo. Waraaqadaasi waxaa ku qoran qofka magaciisa saddexan, date of birthka iyo maxaa kaloo horta ku qornaa aday number oo qofka malaha numberkiisa, NHS number, waxyaabahaasa ku qoran. So naagtii Beverly qof waxbaratay waaye dabcan. Daawooyinkii aragtay bay tiri, mar anagoo cunto u keenayna ayay nagu tiri bay tiri, qofkaa tihiin waa gartay, laakiin 100,000 qaata, waa laydin siin doonaa, laakiin ma ahan mid laydinkaga hari doono. Yacni waa fahanteen, handad waa hadduu ku dhaho kaagama hari doonaa, wax yaa ha u malaynaan ku ilaaway camal waaye. Kadib waa kasoo baxnay bay tiri, cunto markaa ugeynay kadib waan soo baxnay aniga ninkayga dee dabcan ayadaa dhehaysa ninkayga waaye saaxiibkeed. Waxaan go'aaminay bay tiri inaan, waa fahanteen dabcan, ceejis andan meeshii iyada hadda intee loogu tagaa, basementiga taalaa lagu yiri. Dabcan mayd 10 beri ka badan yaalay, dareemi kartaan allahuma najina. Dabcan maxkamadoodu waxay bilaabatay 2015-kii, waxayna soo afjarantay 15-kii January 2016-ka ayaa Aaron la xukmiyey, waxaana lagu xukmiyey jeel abadi, noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsigaasi ku jiro. Waxaa soo hirtay saaxiibtiisii Kay oo dee iskula jireen sheekadan oo dhan. Ayadan waxaa lagu xukmiyey 30 sano oo jeel ah, inkastoo aniga Hodan ahaanteyda xataa aan la yaabay 30 sano, yani waxyar waa badan tahay, because saa qadiyado badan aan idinkugu soo gudbiyay daawade, saa qadiyado badan idinkugu soo gudbiyey, qofka laamaha amniga caawiya, information siiya, waxyaraa lagu xukmin jiray. Qadiyad hadda ka hor, I think inay Canada ka dhacday, qofkii informationka siinay hal sanaa lagu xukumay. Yani ma filayn. Ayada xataa rafcaan ay qaadatay 2017-kii, laakiin waa laga diiday. Asaga noloshiisa inta ka dhima halkaas ku jira. Ayadna 2017-kii ayay rafcaan qaadatay, dabcan waa laga diiday, 30-kii aa loogu adkeeyey. 2016-kii aa la xiray. Goormaa la soo dayn doonaa tolo? 46-da hadduu Ilaahay qadaro. Salaamaad min kulli aafaad. Daawada, qadiyadeena maanta intaas ayay ku egtahay. Hope inay idin cajabisay mise aa wax ka inaa fahantiina muhiimadeeda ah. Marmar hadduu yaa hadalku ma ogi maanta carabka ay culus igu qaata, soo duceey, soo duceey insha Allah. Yaa soma ducada waa loo baahan yahay inaan isku duceyno iyo soo duceyno Ilaahay caafimaadka soo ziyaadiyo. Hadda waa fiicnay, saa ahaa ma ihi, laakiin de weli yaa take time. Marka insha Allah kheyr ay noqon doontaa. I hope inay idin cajabso, wax ka fahantaan. Haddii aad ka heshay, haddaadan ka helinba like saar. Ilaa iyo hadda hadda i daawanayso waa kaaga mahad celinaya. Subscribe dasaan saar, like tana saas iyo share gareeya. WhatsApp qaado, ha ka tegin, ceeb waaye. Intaad daawad ka tagtida ceebay tacaal waaye. Intaan kulmay videoga video lamid waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.